Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada, gudoomiyaha iyo xiriiryaha hay-adda guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay, aada mahadsantihiin. Maanta waxaan anigu soo jeedin doonaa oo aan ka hadli doonaa qeybta ku aadan guddiyadii doorashooyinka oo la magacaabay, oo ah cidda iskale sharci ahaan in ay fuliso doorashooyinka dadban ee heer federaal. Sharci ahaan waa guddiyo madax bannaan oo u xil saaran inay soo saaraan xildhibaanadii golaha shacabka iyo xildhibaanadii aqalka sare ee baarlamaanka. Si guddiyadaas loogu fududeeyo inay shaqooyinkooda qabsadaan, waxay u baahan yihiin marka ugu horeyso, sida uu sheegay xiriiryaha, in laysu keeno, kadibna loo tababaro shaqadooda. Maalinta 27-ka bishan Juun waxaa loo u bilaaban doono guddiyadaas tababar 4 maalmood socon doono oo lagu bari doono arrimo aan ay ugu muhiimsan yihiin. Kow, in maalintii ugu horeyso loo furo oo laga saxiixo xeer dhaqan ku saabsan hufnaanta doorashada oo ay saxiixi doonaan dhammaan guddiga amniga doorashooyinka qaranka, guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, guddiyada heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Arrintaas waa arrin daba socoto ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha ee ku saabsaneed dalka in laga hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah. 4ta maalmood ujeedooyinka kale oo tababarka loo siinayo waxaa ka mid ah in guddiyadu, bacdamaa ay leeyihiin howlo kala duwan oo ay guddiga federaalka howlo leeyihiin, guddiga heer dowlad goboleedna howlo kale leeyihiin, guddiyada xalinta khilaafaadkana howlo ay leeyihiin, guddiga amniga doorashooyinkana, in ay isku tababar qaataan, maadaama ay ka wada shaqaynayaan hal howl ah inay dalku ka dhacdo doorasho, oo mid walba midka kale uu yaqaano doorkiisa shaqo, si ay u fududaato xiriirkooda iyo wada shaqayntooda. Arrinka kaleeto oo muhiimka ay u tahay in tababarkan la siiyo waxaa ka mid ah in lagu tababaro siday u diyaarin lahaayeen qorshe howleedkii doorashada maalinta ay bilaabato tababarkooda ilaa iyo maalinta qofka ugu dambeysa oo baarlamaanka ah la doorto, kaas oo la yidhaahdo qorshaha howlgalka doorashooyinka, oo la-aantiisa aysan dhici karin oo wax walba lagu xuso. Waxaa sidoo kaleeto ay muhiim u tahay in ay ku bartaan 4ta maalmood oo tababarka socdo, bacdamaa doorashadan aysan ahayn mid sharci doorasho lagu hirgelinayo, waxa lagu fulinayana ay tahay heshiisyo siyaasadeed, inay bartaan heshiisyada hagaya doorashada oo ay ka mid yihiin heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-kii ama 2020-kii iyo sharcigii baarlamaanka ee 26-kii Sebtembar doorashada dadban wadanka loogu diray, iyo sidoo kaleeto habraacyada lagu fulinayo doorashooyinka dadban oo 1-dii Oktoobar 2020-kii ay isku raaceen madaxda heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed, iyo sidoo kale kii ugu dambeeyey oo 27-kii May 2021 ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoominayay ayaa saldhig u noqon doono oo ay hagi doono. Kuma filla heshiisyadaas doorasho in lagu fuliyo. Doorashadu waxay u baahan tahay habraacyo iyo xeerar lagu fuliyo oo ay ka mid yihiin xeerka iyo waajibaadka shaqo oo ay ku shaqaynayaan guddiyada, sidoo kale xeerka iyo waajibaadka shaqo oo ay odayaasha dhaqanka iyo kaabaqabiilada jufooyinka ay ayaguna ku shaqayn doonaan, sidoo kaleeto ergooyinka wax dooranaya xeer ay ku shaqaynayaan iyo habraacyo oo fududaynaya sidii wax u dooran lahaayeen, sidoo kaleeto warbaahinta iyo.
Korjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ayagana waxay lahaan doonaan xeerar iyo habraacyo hagaaya sida ay ku imaanayaan goobaha, ku tegayaan, u tabinayaan wararka. Marka habraacyadaas iyo xeerarkaas dhammaantood waxay u baahan yihiin guddiyada maalintii la abuuro ilaa iyo maalinta ugu dambaysa in lagu tababaro. Sidoo kale waxaa mar walba farsamo ahaan ay u baahan doonaan, oo tababarkan hadduu dhammaado aan ka haraynin, in la tababaro howlwadeennada oo ka shaqaynaya goobaha doorashada iyo codbixinta, oo u noqon doono dad ka baxsan guddiyada oo shaqaalo ku meel gaara noqon doono. Waxaa intaas dheer, guddiyadan lagu tababari doonaa doorashada intay socoto saddex caqabadood baa ay la kulmi doonaan: arrimo u baahan go'aamo siyaasadeed oo intay ku jiraan doorashada soo bixi kara, sida arrimaha la xiriira kootada haweenka. Waxaa soo bixi kara ayagana arrimaha la xiriira doorashada aqalka sare ee Somaliland in go'aano laga gaaro qaabka ay ku imaanayso. Waxaa soo bixi kara sidoo kale arrimaha amniga iyo maamulkoodii. Waxaa sidoo kale intay doorashada ku jiraan soo bixi doona arrimo badan oo farsamo oo u baahan in go'aano laga qaato iyo arrimo la xiriira arrimaha dhaqaalaha. Dhammaantood guddiyada arrimahaas haddii ay la kulmaan, waxaa lagu tababari doonaa halka ay ka doonan doonaan xalkooda, oo ah in loo soo gudbiyo guddiga farsamada si ay u falanqeeyaan, xalal kala duwanna uga soo jeediyaan, ayagana markaas ay u gudbiyaan Golaha Wadatashiga Qaranka si ay go'aan uga qaataan. Golaha Wadatashiga Qaranku go'aano siyaasi ah iskama qaadan karo haddii aysan jirin koox farsamo oo u soo diyaariso xuluul ama khiyaariyaad kala duwan oo arrinkaas caqabadda ah xal looga gaari karo. Marka waxaa mar kaleeto aan rajaynaynaa waxyaabaha inay ka soo baxaan aan rajaynayno traininkaas ama tababarkaas 4ta maalmood ah oo guddiyada la siinayo waxay noqon doonaan: kow, inay isku raacaan xeer dhaqan ka hufnaanta doorashada; labo, inay ka soo baxdo qorshe howleedkii fulinta howlaha doorashada; saddex, in iyadana ka soo baxdo timetablekii ay isku raacaan oo ay soo saaraan fiid oo doorashada lagu qaban lahaa. Intaas ayaa outputka ugu weyn oo ama wax laga raba inay ka soo baxaan u noqon doonaa. Waxaan dadka u sheegaynaa, mar kale ku celinaynaa, guddiyadaas doorashadu waa guddiyo madax bannaan, shaqadooda u madax bannaan. Guddiga farsamada ee ra-iisul wasaaruhu uu shaqeeyna waxay ka caawini doonaan xagga xiriirinta iyo xagga tababarada iyo xagga talooyin farsamo inay siiyaan hadday u baahdaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.